Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
From the heart of the Suad Silk Road to your hands. This pure golden drop is
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
La soco Airo TV maalin walba barnaamijyo cusub. Subscribe ha hilmaamin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadaal kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baa idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasheena qiimaha leh ee nala soo xiriira mar walba inoo soo qora talada iyo salaanta iyo xogta. Qaarkiin aad baad noola soo xiriirtaan, laakiin waxaanu fahmi weynay waxaad doonaysaan in salaanta kadib waxyaabo fara badan waad soo qortaan, maseejo fara badan ayaad soo qortaan, laakiin weli lama fahmin ujeedku wuxuu yahay. Ujeeddadiina ha noqoto mid cad iyo fariin aad gudbinaysaan. Intaas markaan kaga soo kulmo, maanta waxaan dul istaagaynaa barnaamijyadeennii aan hore u sheegi jirnay oo ku saabsanaa geeska. Daawadayaal, saan hore u sheegnay, cidda ku adkaato siyaasadda geeska ayaa hogaamin doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka kuwa Allaha naga dhigo. Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay sidaad sheegtay. Daawadayaasha qadarinta leh ee aada noo garab istaagan ee dhandhiiriya faallada iyo soo qora dhiilada wax walba, waanu diyaar baanu nahay haddayna dhaliilayaan, haddii maaragtay ay fakarka, laakiin waxaan u baahan nahay waxa ay soo gudbinayaan inay noqdaan wax innagana waxtar inoo ah, iyagana waxtar u ah, si aanu markaasi xataa aragtiyaha qaar aanu barnaamijyo ooga samayno. Marka waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha bal waxa iyo ujeeddada iyo hadafka ay ka doonayaan arrintani inay noo caddeeyaan. Runtii waan dhowahay.
Waa tahay, shimbirayaal oo heesa horead u maqasheen, maaweelo badan ayaa lagu soo gudbiyey. Waxaad moodaa inay maaweelo ka jirto marka la eego madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hargeysa inuu maaweelo ku wado gobolka Awdal iyo shacabkii dhowaan lagu xasuuqay oo weli dhiigooda yaali, inaan arrintaa la soo qaadin, aanan laga hadlin, ayagoo muddo fadhiya magaalada Boorama, siyaasiyiintooda, wasiirada, golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo salaadiintii iyo dhammaan dadkii oo dhan. Shacabkii waxay ka warsugayaan weli in arrintaa lasoo qaado laga hadlo. Weli waa maaweelo ayaa ka socoto. Shalay waxaanu arkaynay madaxweyne ku-xigeenka inuu xarig furayey mashruuc biyaha. Mashruucaas biyaha maaha markii ugu horreysay la dhagax dhigo, marar badan ayaa hore loo dhagax dhigay. Marka maaweelada iyo ismaagsiintaas muxuu ka wadaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, ayadoo weli la sugayo dhiiggii dhalinyaradii iyo dadkii meesha ku baaba'ay iyo burburkii magaalada in laga hadlo? Muxuu isku maaweelinaya?
Waa su-aal mudan. Dabcan waxaad moodaa madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamed Aw Cali Cabdi inuu ka maagayo ama uusan halkay sarta ka qorunsan tahay uusan farta ku fiiqin. Saddex arrimood baa looga fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka koowaad waxa weeye gumaadkii loo geystay daayarta Gadabuursi, intii dhimatay magtoodii iyo wixii lagu dilay iyo dadkii dilay in la helo, inta dhaawaca ahee weli sariiryaalka ee cusbitaalada ku jirtana in dee la ogaado oo xaquuqdooda ay helaan waa qodob. Qodobka labaad ee laga filayay waxay ahayd amni darrada galbeedka laga wado oo beesha Ciise jamhaddeeda galbeedka City iyo Jabuuti ka yimid oo weli gobolka ku sugan gudaheeda, maalin walba tuuriyo wadaan, afduub aan ka hadli doono ay dadka dad u geysteen, in arrintaasi laga hadlo oo ciidamada Somaliland ee galbeedka jooga ee la leeyahay waxbay ilaalinayaan inuu madaxweynaha ka keeno war cad oo gobolkan uu noqdo gobolka nabadiisa yani laisku hadlayn kara. Haddii uusan keeni karinna ciidamada madaniga ee Gadabuursi in hawsha loo gacan banneeyo. Qodobka saddexaad ee madaxweyne ku-xigeenka laga filayey waxay ahayd midnimo. Wuxuu yidhi waxaan gobolka u yimid In dadku midoobaan, aragtida iyo fakarka laga midoobo, siyaasadda iyo halka loo guuray laga midoobo, Somaliland iyo tabashadeeda iyo arrinteedana halkaa lagu gowra, maarata lagu dabco. Saddexdii qodobba lama hayo. Mar aan la xiriirnay dad gudaha jooga, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu isku dayayaa inuu maalin walba oday ama beel ama caaqil oo si gooniya oo la kulmo. Dadka waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenku ku dhaliilayaan iyo inta la fakarka ah, bulshadii Gadabursi waxay leedahay dad qoorweyn oo haldoor ah. Dadkii maxaa diidan in meel lasugu keeno oo hal mar aragtidooda la weydiiyo oo markaasi tabashadooda iyo cabashadooda ilaa asagaa maanta ugu sarreeye inuu ka dhagaysto, maxaa diiday? Marka waxaad moodaa gobolka waxaa lagu soo celceliyaa ood maalin walba maqashaa magaalada Boorama nabadgelyadeeda ha la ilaaliyo. Boorama nabadgelyo darre kama jirto aan ahayn inay Somaliland ka wado oo madaxweyne ku-xigeenkii kooxiisa ka wadaan, waayo gobolkii waa lasoo koobay, Boorama laga dhigay. Magaalada Boorama banaanka looga baxo, jamhadaha meel walba taagan, jamhadahaas oo si gardarra ah u jooga gobolkan. Dadkii gobolka u dhashay iyo ciidamadii iyo dhallinyarada madanigeedna garbaduub baa loo hayaa, markay baacsadaanba iyagii baa laga daba ordayaa. Marka haddaan soo koobo, madaxweyne ku-xigeenka si dadka marka loo majara habaabiyo mashruucan hadda biyogelinta eeg, Boorama waa magaalada Soomaaliya dhan oo magaalada ugu biyo badan weeyaan. Intaasoo shirkadood baa ka jiro oo biyo maarata biyaha magaalada ka aqabtiro. Waxaa kaloo meeshii ka baxay bulshadii inteedii kale isxilqaami jirtay. Waagi hore waxaan arki jirnay dad meel ku shira, odayaal wax hadla, siyaasiyiin wax abda. Waxaad moodaa dadka inta baad la saaray wada qoyeen dadkii oo dhan, madaxweyne ku-xigeenkiina ay intaa ka soo jeeda qoorta ah, bulshadiina dharaarba dharaar ka dambaysa way kasii aamin baxayaan isaga iyo maamulka Somalilandba.
Waxaad moodaa hadalkii hore u yiri madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ka horreeyey Saylici, wuxuu yidhi Maxamed Cali gacantaa loo sii daayey. Maxamed Cali wuxuu ku fiican iyo isagaba waxay ku fiican yihiin gobollada kale bariga markay tagaan ayay wax ka qabtaan, laakiin gobolkooda saad horey marar badan u sheegtay looma idman inay gacanta dhaqaajiyaan. Marka Maxamed Cali ma awood runtii lama oran karo awood ma leh, waa fahansoomaha uu wax ku qabto, uu wax ku bedelo, kartina dee ayadana lama oran karo. Marka waa ku talagal Maxamed Cali inuu dadkan fariisiiyo oo uu aamusiiyo, ama Maxamed Cali keliya maahane siyaasadda ayaga ay maanta Hargeysa kula shaqeynayaan miyaa tiri war dadkan waa inay aamusnaadaan saa ku joogaan? Macnaha bal inoo yara qeex arrintaa.
Waxaan ka eegaynaa dhowr dhinac. Aragtida maamulka Somaliland dadka lagu dabaalo ama lagu dhaqo gobolada way kala duwan tahay. Yani saan sheegnay, dhulka Gadabuursiga Somaliland si gooni ah ayay siyaasad iyo dhaqan iyo aragtiba si gooni ah ayaa loola falgalaa, halka Tog Dheer oo kale, Burco iyo Hargeysa ay ka duwan yihiin. Saad la socoto, waxaa socdo wax lagu yeeray ictiraaf. Ictiraafkiina wuu dhicisoobay. Cidda dhicisaysana waa reer Awdal. Markii reer Awdal ay dunida tuseen in Yuhuud iyo waxa la socda aan la ogolayn, dhulkaana ay dadkan leeyihiin, talana aan waxba laga gelin, waxaa dhacday in la dhiciseeyey. Hadda Ciro qoomamaa jirto, waan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qoomamooyin badan baa jira. Maadaama ay qoomamooyinka jiraan, gobolkanoo marka hore si gooni ah loola falgelayay ayaa haddana waxaa loo arkay far soo dheeraatay inuu noqday in uu gacan haadin helay, in wadamo waaweyn oo caalamka ay soo faragelin doonaan maalin dhow arrinta ka socota waqooyi bari Soomaaliya, goboladaasi oo halkani dee maalin dhow kusoo neefsan doono. Arrimaha dhan waxay keeneen in bulshada reer Awdal mar kale been iyo haasaawe iyo marin habaabin maaragtay loo adeegsado. Madaxweyne ku-xigeenku maalintii uu yimid dad badan ayaa waxaa galay hididiilo. Markuu yidhi waa wada hadlaynaa, waxaa lislahaa dhowr iyo soddonkaa sano wixii dhacay waa maanta dib loo qeexi doonaa, kalfadhiyo fiican baa iman doono, doodaa furmi doono, dhallinyaradii maaragtay la caburiyey iyo xarigga ku jirtay ayaa xargaha laga soo furi doonaa. Wixii o dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Marka waxaad moodaa reer Awdal inay ka dhul sugayaan meyti dad dhammaaday oo xabaalaha ku jira maaragtay Inay soo noqdaan, inay tala ka sugayaan baa la moodaa.
Inay soo noqdaan.
Nimankan siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanadana awood oo ma lahan, saad sheegtay, kartina oo ma laha inay waxa Hargeysa laga soo waaridayo waxaan ahayn inay dadkooga u keenaan. Kartina oo ma lahan, sharcina oo ma banaynayo runtii.
Waa tahay, siyaasiyiinta reer Awdal markay ka mid yihiin maamulka ama golaha wasiirada ka mid ah, agaasimayaal yihiin, ma hadlaan, laakiin markay xildhibaan yihiin ama bannaanka taagan yihiin, waxaanu arkaynay labadii xildhibaan Maxamed iyo Iyo Maydhane.
Maydhane.
Waa tii hadleen, si yaroo kulul u hadleen, ayagoo weliba xeerinayo, afkana ku taagayo. In mid kale aan kugu dare, siyaasiyiinta reer Awdal waxay caan ku yihiin markii wax rabaan inay sheegaan inay Xamar xagtaan iyo Xasan Sheekh.
Iyo Awdal State.
Awdal State, Xasan Sheekh iyo Xamar inay kuleetiga qabtaan ay dhahaan, waryaa aniga kaama midnihin, laakiin qoladan se macnaha saasay u hadlaan, laakiin qoladan kale marnaba ma hadlaan. Mise shaqadiisu waayaa, mise waa nidaamkaasa?
Oo ma hadli karaan, sababtoo ah marka ay Xamar iyo Awdal State ay afka kusoo taagayaan, Hargeysa waxa weeye qosol iyo dhoolla caddeyn baa ka dhacda, sababtoo ah waxa weeye waxaan shaqadooda ahayn oo aan loo dirsan bay gelayaan. Laakiin ma awoodaan inay la xisaabtamaan maamulka Hargeysa ka jira oo maanta laba reer oo dhig la yahay, oo waxa ka maqan iyo mashaariicda iyo hantida la kala goosanayo iyo kaararkan beenta ee dadka lagu soo rogay iyo ummaddan la caburinayo iyo dagaalada gobolkooga la gelinayo kalama hadli karaan, sababtoo ah haddee waa ninkii ay u shaqaynayeen, ninkii ay u shaqaynayeen booska afka kuma taagi karaan. Sharciga ayaa horta u fasixi lahaa inay doodaa furaan, laakiin sharciga ma adeegsadaan, sababtoo ah hataa baarlamaankan lagu yeero Somaliland waxa la keeno xataa ma akhriyaan reer Awdal. Mar walba waxa la keenayo la gorfaynayo dad gooni ayay naasnuujinayaan, reer Awdal xataa ma akhriyaan. Taa waxay caddeyn u tahay in gobolkani uusan haysan siyaasiyiin ku matala meeshaas, laakiin ay yihiin dad un lagu yidhaahda ordoo Xasan Nacaya dadkiina iyo ehelkiina. Bal u fiirso, gobollada kale waa jiraan dad ka soo horjeeda nidaamka meesha ka jira, dad qurba joogtooda caaya ama najaaseeye ma jiraan.
Horta lagama maqlaayo.
Ma dhacdo. Laakiin dadkan wiil yar iyo dhalinyaro iyo islaan iyo odayba cidda ugu horreysay caayayaan waa dadkoogii wax u qabanayay, Awdalsteedoo inamadoodii oo maaragtay wixii ay diidanayeen iyaga u oranaya. Wax kale ma yaqaanaan, curin iyo hal abuur ka duwan oo ah war Somaliland ay inamadeena dibadda jooga maxay waxay diidan yihiin, waa ceebtaas iyo fadeexadda iyo tane aan laga joojiye xataa ma oran karaan. Kolkaa dadkan waxaan saa hore kugu sheegay, kartina meesha kuma joogaan. Aqoonta lagu sheegayo siyaasiyiintanna waa aqoon runtii dee ka loox jiidanaysa nimankan Hargeysa jooga.
Waa tahay, shacabka reer Awdal, khaasatan magaalada Boorama oo dagaal ba'an iyo xasuuq ba'an lagu sameeyey, marka laga soo bilaabo Dilaal, laga soo bilaabo ilaa Boorama, shacabka ku nool muddo ayaanu u sheegaynay inaysan qayb ka ahayn. Guud ahaanba gobolkao dhan muddo ayaanu ka hadlaynay, waqti 10 sano ka badan ayaanu ka hadlaynay inaysan qayb ka ahayn maamulkan Hargeysa. Maamulka suu u gala waan aragnaa, siyaasiyiintooda say ula dhaqmayaan waa aragnaa, waa aragnaa dhaawacooda sidii maalintii loo tooganayay. Marka waxyaaba fara badanna waanu u sheegnay. Marka shacabkan sidee loo farta loogu fiiqi lahaa dhibaatooyinka cidda ku hayso, cidda iska ilaalinayaan, cidda ay soo dhawaysanayaan, siday u noolaan lahaayeen? Si walba u sheegnay, maxaa dhinacaan ka marnaa marka hadda?
Nin baa laga hayaa, wuxuu yidhi waayeel waayo, wuxuu yidhi annagoo is yeelyeelayno. Shacabku way ogyihiin, intaan ognahay way ogyihiin, laakiin shacabku waa labo wadee kala marayaan. Shacabku qaar yani waxaan dhacaya iyo sidaan loola dhaqmayay iyo bahdilkan iyo saamixumadan iyo shaqo la'aantan waxay u haystaa in lala qabo oo dadka kalena ay la qabaan, oo markaa qaarkood lahaas waxay ku leeyihiin Hargeysa iyo Burcawo waa nala mid, soo maad garan?
Waa iska caadi baa lagu
Dad caadi waa arkaa dadka qaar, because waxa weeyaan dadkan warbaahin dhab ah oo sida loo nool yahay iyo mashaariicda la kala haysto iyo siyaasadda Somaliland sida loo kala awood badan yahay meel u hufta oo dadka barta Somaliland waxay tahay ma haystaan. Keliya waxay arkaan un dhowr qof oo dhowr dhalinyaro oo meelaha dadka miig la carcararo oo waraysta un dad gooni ah. Qolana waa qolada waxaan diidan. Qolada waxaan diidan markaa inta badan waa dad maaragtay dadaal badan ku jira, isku dayay inay wax isbedelaan, la jaan qaadaya siyaasadaha geeska, laakiin sameecadaha iyagana laga xidhay. Odayaashii baa dhinac looga diray, siyaasigii baa lagu dirayaa, waxa weeyaan iyagaa dhalinyarada reer reer loo kala saarayaa. Kuwan hadda jiidda fadhiya ee dagaalamaya ee dhulkooda difaacanaya ayaa la rabaa in dhabarka laga xagto oo reer laga dhigo. Marka arrin noocaasaa ka jirta. Laakiin shacab adduunyada waxaa jira, shacab kasto waxaa indha u ah waa siyaasiga, waa hogaamiyaha. Shacabku hadduusan hogaamiye siyaasi haysan, halkan baa lagu caburinaya. Waayo siyaasigu waa ninka miiska fadhiya, waa ninka u dhexeeya shacabka iyo nidaamka. Siyaasiyiintoodii waa marka reer Awdal iyo Gabiley waxay noqdeen dad uun dee mataqaanaa aan la garan karaynin, oo kan jooga iyo kan soo socda iyo kii ka tegayba waa isku aragti. Hal nin oo ka duwan oo meesha imanaya ma jirto. Mid walbana wuxuu necab yahay oo cadaawad weyn u hayaa dadkiisa. Nin marka dadkiisa necab oo mididii loo dhiibay, dee midida meesha qof u horeeyo gowracayo waa inamadiisii iyo hablihiisii.
Marka dadkan howlahaasa runtii aad ugu fogan.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa barnaamijkii Abroona Show oo aad naga daawanaysaan Airo TV. Waa tahay, waxaa aada isu soo tarayo jabhadihii soo weerarayay, gudaha soo galay, magaalooyinka xeebaha soo galay, dad badan ku dhaawacay, ku laayay, ayagana si ba'an loola dagaalamay. Waxaa jirtoo kale magaalada Saylac iskuul loogu yeeray iskuul arday ku xaraysan, anu ma garan, arday marna qoryo wadato, marna dhagaxyo wadato, arday dagaalamayso, magaaladii ay martida u ahaayeen la dagaalamayso. Bal arrimaha inoo soo koob waxay yihiin.
Waxaa jira waxyaabo badan oo la rabo ummadda Gadabuursi in looga dhigo. Eeg Falastiin, waxyaabaha dunida dhibaatada ka jirta ay dunida oo la qabatintay waxa weeye dilka maalin walba lagu hayay dhibaatada. Hadda heer waxaa la gaaro dunida markay arkaan Falastiin waxaa ka dhacay, dadku ma daawadaan, sababto way ka daaleen si ay u daawanayeen. Gobolkan waxaa la rabaa in laga dhigo gobol maalin walba dagaal ka dhaco, jamhado soo galaan, dadkiisa la isku diro, marka dambena ay Soomaali tirahdo war dadka iyagaas cunaya in la yidhahdo. Soo maad garan? Haddaan marka ka soo bilaabo hadda boardingkaana sheegtay, waxaa laga keenay dad City iyo inta badan gobol galbeedka City baa laga keenay. Waxaa dadka loogu sheekeeyey waa meel wax lagu barto, laakiin waxaa la ogaaday inay ahay meel ciidamo lagu tababaro. Ninkii hore barasaabka meesha ka ahaye, Cabdi Saciid Faahiye, yaa ka mid ahaa dadka ciidamada meesha ku hayn jiray. Dadkan waa ciidamo, waa dad loogu talagalay kacdoon markuu meesha ka dhaco jamhaduhu soo galaan, halkaa nin walba inuu qorigiis ka soo qaato, ninba ninka dariskiisa ah ama abtigii uu halkaa ku toogto loogu talagalay kacdoonkaasi. Markaa way arkaan dadka bulshadii Gadabuursi ee xeebaha u baxday ee dhulkoodu ilaashanayay iyo galbeedka yani gobolkan Awdal yani doonaya inay ilaashadaanna, ciidamaha meel walba ka jooga loogu yeeray ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland marka la weydiiyo, war ninkan jamaadka ee qoriga watay gobolka soo galay aan u dhalan, maxaad waxa uga qaban laadahay? Nin walba wuxuu leeyahay Hargeysa ay arrintu ka socotaa.
Meesha waa meel qabiilada.
Soomaad garan? Arrinta markay halkaa marayso, ummadda Gadabursi markaa hadda waxay u muuqataa inay talo isula imanayaan maalin dhow xeebta iyo gobolka City meesha ay Habaas iyo Xariirad iyo deegaanadaasi ay ka soo dusayaan, in shirar inta lagu qabto ay ummadda Gadabursi la wareegaan yani amniga gobolkaasi. Intaa waxaa dheer, jamhadihii way soo dusayaan, afduub baa jira. Andhowt waa wadna darabale afduubteen. Hadda maanta haddana laba nin oo kale, nin waxaa naloo sheegay inuu degmada Dila ka soo jeeda oo gawaarida xamuulka ee aada magaalada Jabuuti in la afduubtay oo wixii dhan laisla afduubtay. Sidee ku dhici kartaa rag jamhada wadadii dhammeed halbowleeda ganacsiga ahayd in dad lagu afduubto? Taa marka waxaa meesha ka muuqata qawdan baqashiya waxa uu qaban ciidanka Somaliland la sheegayo, iyagaa qayb ka ah dhibaataynta iyo dibindaabyada, iyagaa isku daawanayo ninkii wadaniga ah ee dhulka lahaa ee qorigiisa haystay in la yidhahdo qoriga dhig. Waad ogeed maalin dhaweyto Sandheere weli waa joogaa, afduubkii waa socdaa, jamaadihii bay soo gelayeen. Sandheere muxuu qabanayaa marka? Yuu u shaqaynaya?
Birtaan ka aslinaya laftiisa waa la socda.
Birtaan ka aslaya iyo in badan oo lamidana way joogaan. Taa marka waxay inoo cadaynaysaa meesha hoosaasin baa socota. Gadabursiguna inta badan waxaa lagu maalaa nabad wax la yidhahdo, yani odayaasha waa ku nabad baan
Laakiin way ka warhayaan inay waxaanoo dhibaatada dhan oo socoto.
waxana way ka warhayaan.
Maxay u inkirayaan marka?
Way ka warhayaan, laakiin maalin dhow way qarxi, maalin dhow waxay gaari heer aan waxba laga qaban karin. Intaa waxaa dheer, hadda saaka waxaa lii sheegayey, anoo inkastoon hubin 100%, lughayo oo badda ah oo aan deegaanka ka fog inay jamhad ka timid City bal galbeedkeeda ay ciidamo Somaliland meesha degan iyo ayaga isku dhaceen. Sidee ku dhici kartaa nin City ka yimid intaasoo boqol oo kilomitir intuu gudbo oo dhulka Gadabursiga tago oo intaas oo beelood dul maro inuu halkaa wax ka rido? Anigu waxaan aaminsanahay waxaan oo dhan Somaliland baa abuurayso. Wax City ka yimid ma jire, Somaliland baa abuurayso oo meelaha ka soo goratay niman dadkan oo awalba dee dadka ku dhex jiray qoryaha u dhiibaysa. Waayo Gadabursi waxaa la rabaa in dhabarka laga jebiyo, halkan ay Hargeysa ka sugaan arrin iyo talo, halkaana dagaalla kaga socdaan. Guban statekii riyada iyo beenbeentana weli waa la karkarinayaa. Eeg hadda marka waxa weeyaan gobolkan dadkiisa waxaan ugu baaqaynaa inay iska ilaabaan Hargeysa iyo Maxamed Cali iyo kooxdan ay dhul, waayo dhulkaaga haddaad haysato cidna waxba kaama qaadi karta. Laakiin dhulkaaga in lagu yidhaahdo marna ciidan baa joogo, marna lagu yidhahdo Somaliland baa ka tahay, marna askari Jabuutiyaan ah meydkiisa la helo, maaragtay garaadihiisii iyo kaararkiisa laga dhex helo, marka meeshan dowladaha ku dagaalamaya runtii.
Waa tahay, dee waa xilligii shacabka reer Awdal ay iska xaaqi lahaayeen dee dadkan cawaanka ah eena dhinacna ayna ku istaageen ay la dagaalamaan jabhadahan magaca la sheegay. Abtinimada in la joojiyo waa meeshan, waa in lagu kala baxo, waa in qofka kula soo degi doono Wuu ogolyahay waxaa tahay. Markaa miyaysan ahayn waqtigan waqtigii la xaaqi lahaa wax walba si aysan xilligan dib loo dhiganin oo laga aamusin arrintan? Saa sheegtay, Somaliland qayb ay ka tahay barnaamijkan. Dee maalin dhaweedna haddii saa usii aamusnaadaan, waxaa dhici doona ayaga meeshii laga xaqo.
Waxaa taa ku caddaynaysaa iminka dad badan waxay aaminsan yihiin jiritaanka Somaliland ayaa asal u ah in dad kale yimaadaan, because qabaa'ilaa leeyahay mogta, qabiil qabiil ku dul iman karaya ma jirto.
Mise waxaa la rabaa in la bedelo dhulbaantii baxay, kuwo kale la soo gelin lahaa miya?
Kolley.
Saddexaad in la dhaho.
Haddayba caqligaa leeyihiin way fiicnaan lahayd, caqligaana ma jiro. Markaas jiritaanka Somaliland ummadda Gadabuursi waa inay ka fiirsato. Jiritaanka Somaliland ayaa dadkan ku dul naaxinaya, dadkan waxa u yeeraya ee naaxinaya ee gafanaha ka dhigaya ee kii soo dejiyey uu gacanta ka qaniinayo maamulka Somaliland. Laakiin maamulka Somaliland la iska saaro, dee qabiil dhan oo dhulkiisa ilaashanayaad noqonaysaa. Ninka marti iyo magan kuwaana dee wuu kuu diiwaan gashay. Laakiin hadda nin baa wuxuu leeyahay Somaliland baana halkaana joogaa, haddana habeenka dambena City buu joogaa, habeenka ku sixigna Jabuuti buu joogaa. War ninkan xaguu ka tirsan yahay? Waa seeragoys. Marka anigu waxaan qabaa ummadda Gadabursi inay hoos u eegaan oy dhulkooga oo loo soo hiliilayo ay ka hortagaan waxaan runtii isu kaashanaya.
Waa tahay. Waxaan maqli jiray ismadhaantii dhashood xagga iyo Hargeysa. Hargeysa maanta wax ay kaga duwan tahay ama kaga hormarsan tahay magaalada Boorama ma jirto. Dad ahaan laftigooda waxay naawilayaan yuhuud baana aqoonsatay maane, haddii ay ka horeeyaan wax isbeddel bay keeni lahaayeen. Waxaanu ognahay, daawadaashan u sheegayna, 34 sano inaysan wax habiraatee oo rasmi ah oo horumar ah oo la taaban karo aysan keenin. Maantana waxaa la yidhi Hargeysa ma soo geli karo qofaan kaar sidan. Macnaha meeshaas waxaan ka aragnaa in la rabo in la aruursado Xogta dadkoo dhan.
Xogta dadka.
Saad la socotaan, dunida maanta xogta dadka iyo xogta oo dhanba waxay noqotay sidii dahabkii oo kale. Marka in la aruursada la rabaa dadka si loogula dagaalamo ama si loogu sheego adduunka, la dhaho intaasoo dad ah ayaa magaalada Hargeysa joogto ama aanu haysanaa. Marka maxay tahay xilligan maxaa kusoo beegay barnaamijkan?
Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Kaarkan dadka hadda lagu qasbayo weliba waxaa cajiib ah, Boorama ninka joogo qiimaha uu ku goosanayo iyo ninka Hargeysa joogo qiimaha aad bay faraq baa u dhexeeya. Hargeysa ninka joogo yani waa jeebka gacanta geli. Booramana waxaa leeyahay 250,000 oo shilin oo kale lacag u dhiganta ayaa lagu goosanayaa. Kaarku sidiisa waxaa weeye in la yidhaahdo
Ayagaa rafiri, ayagaa soo bandhigay, marka waa inay free ka dhigaan. Waa aniga aan maxaa ku falaa macnaha?
Waa sida iyaga laftooda waxaa arrintan ku booriyey oo nimankan koofiyad yarta, waayo waxaa la rabaa, sidaad sheegtay, xogta bulshada marka la qaato in kow la yidhaahdo dadka intaa tiro la eg ayaan maamulnaa oo kala joogo intaasoo gobol. Labo, qof kasta oo deegaanadan joogo in sidii markii doona la dili karo, markii doona la sumayn karo, markii doona meeshii doona lagu xiri karo, because xogtiisaa la hayay, dhaqdhaqaaqiisa GPS-ka wax walba ku jiraan, jabka telefoonka isticmaalaya ku jiraan. Yani waxaa la rabaa dadka sidii Yuhuudda ay ku qabsatay dee Bariga Dhexe ay dadka maaragtay sirdoonkeeda u dhexgalay ayay weeyaan. Aragtidaana sirdoonka nimankaasaa keenay arrintan. Marka waa arrin cirib xumo, waayo u fiirso iminka wadamada waaweyn ee dunida, hadda UK oo kale lama ogolo in qofka xogtiisa dowladda ama sirdoonadu ay helaan, sababtoo ah xuquuqda muwaadinka ayaan baan ogolaanaynin in qofka sidii doon laga yeelo. Qodobkaasi waa qodob adag. Waxaa jira dhowr maalmood ka hor, waxaan rabaa dadka inaan u ifino weli dadka riyada ku jira iyo meel awaalka Somaliland. Cira wuxuu isugu yeeray wax loogu yeeray wasiirada arrimaha dibadda ee soo maray tan iyo maalinta Somaliland ay Soomaaliya ka go'day. Wasiirada meesha isugu yimid oo ciiddaa ka badan waxaa ku dhex jira oo madluun ah labo baadi ah, Faratoon oo Dhulbahante ah iyo Mastar Bakaal oo Gadabuursiya ku dhex jira.
Inta kale waa
Inta kale waa iyaga. Adnaa ku jirto, Salabangaal oo ushiisii wataa ku dhex jira. Yacni waxaad isweydiinaysaa.
Salabangaal ma arrimaha dibadda soo maray?
Meeshuu dhex taagan waa soo maray leeyihiin. Soo maad garan? Waxaa cajiiba marka Adna way noqotay xilligii Cigaal, xilligii Cigaal ay noqotay.
Adna goormay noqotay laftigeeda? Cigaala naagtiisa arrimaha dibadda ka dhigay.
Arrimaha dibadda ahayd. Waxaa cajiiba marka reer laba nin oo baadi ah dhex fadhiyaan, mid waaba dayro oo Faratoon dee maanta waqooyi bari dee dhinacaas xataa inuu aado xataa kuma riyo, iska daa wax kale. Bakaalna waa ninka aragtay dee maalin walba xusulka uu qadar sax ugu xusulaynayo. Cajiib waxaa marka dunidii bay u bandhigeen ceebtooda inay qariyaan bay ahayd. Dunidii bay u bandhigeen, waxay yidhahdeen from maalinta ilaa maanta saasaan arrimo dibadeed u lahayno adduunkan. Yani waxay ka dhigayeen wax fiican, laakiin waa ceeb daraa. Haddana wuxuu ugu yeeray xisbiyada qaranka waxa la yidhahdo Maxamuud Xaashi Maxamed Kaahin, Xirsi Tooriile iyo Cira halkan fadhiya. Dunida marka waxaa la leeyahay waxaan ka tashanaynaa aayatiinka Somaliland, waa afar nin oo hal xaafad ah. Eeg, ceeb waxay ku tahay oo yaxyax.
May, laakiin Ba sheekadan in la fasirayo, lasii ballaarinayo, adduunka dhan loo sheegayo, sidii marka hore loogu sheego reerkan waa Isaaq keliya lahaa, macnaha kaama ogo.
Iyagiiba Waxaan ku leeyahay iyagiibaaba istaankiis keenaya, iyagiibaaba caalamka waxay tusayaan waxa ay yihiin inay tahay ceeb iyo cibaaro. Marka intaa waxaa dheer, waxaa yaxyax iyo ceeb ah kuwa dhex fadhiya ee rag eeg saddex xisbi qaran iyo isagii waxay leeyahay afar baan nahay, talada iyo arrinka iyo teelada iyo sirta qarankaan ka tashanaynaa. Maxaa diiday marka reerihii kale? Maxaa diiday inay xubno ku lahaadaan? At least ma garan waayeen war mid baadi oo gadabursiyo mid walba hanta oo meelaha joogo indha indha iyo ragga inta soo qabtaan inay meesha fariisiyaan oo yidhaahdaan ama ku-xigeenadii ku-xigeenadoodii keenaan.
May, aqligaa ma leh.
Caqliga marka ma jiro. Hadalkaaga baan ka wadaa ahaa laysma dhaamo. Intaa waxaa sii dheer, aragtidaas markay soo baxday, Ciro yaa hadlay, wuu hanjabay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud samadaan ugu tegaynaa. Nin kalaa ka daba hadlo, wuxuu yidhi waxaan haysanaa gantaal wuxuu yidhi 22,000 oo kilomitir gaaraya, waa Maraykanka ayaan haysanaa uu yidhi Xasan, cirkaan ku dubanaynaa. Muqayiliintii iyo siyaasigii iyo haldoorkii isku aragti weeyaan. Eegada soodinteenna waan xiranaynaa, caalamkan waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inaysan soo geli karin Somaliland. Eegada.
Caalamka maxaa ka galay?
Ninka sidaa u hadlayo 500 oo maxaabiisa ka xiran oo Faysal Bootaan uu hormuud ka yahay oo kari lahaa xataa.
Weli iskuma dayin.
Weli iskumay dayin. Marka khiyaaligii baa inta batay oo dadkii intuu maaragtay khiyaaligii ka batay oo dhiiggii iyo raacay dheecaankii ayaa waxay ku hadlayaan baan la kala garanayn. Waxaan kusoo gunaanadayaa dadka naawilaya inay Somaliland wax ka helaan, war dadkaasi waa dadka sidaa u fakeraya, waa dadka ka maarmay ummadihii ballaarnaa ee reero dhan ee qabaa'ilo Harti ah iyo Gadbuurta ka maarmeen iyo iyagoo reero miis fadhiyaan. Marka ninka hoos fadhiya, haddii ninkaasi hoos fadhiya dee laftiisa u baahan. Wuxuu yidhi nin abwaan la yidhaahdo Axmed Saciid Afgudhiye, wuxuu yidhi ninka nin baahan ninka u nin baahan ninka u baahdo ayaa talo u baahan buu yidhi. Dadka marka nimankaa daba fadhiya ni waa in la quraan saaro.
Gadubiisi tale u baahan yihiin.
Talay u baahan yihiin.
Waxaa ka mid ah Maxamed Cali wax daba fadhiya, waxaa ka mid ah saaxiibka Farxaan Xidig, abwaanka waa salaameynaa, asagaa wuxuu sugayaa
Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashi madaxweyne noqdo, inuu xildhibaan noqdo. Bal taa ka waran ninka sii sugaya.
Ma dadkan quraan bay u baahan yihiin, talana u baahan yihiin runtii. Haye.
Waa tahay, adduunka waxaa ka maqashaa marka muslimka la ataagayo radicalism.
Radical, waa sax.
Ninkan waa la bedelay.
Xagjir.
Reerkan maxaa xagjirka ka dhigo hal wada wada marsiiyo, maxay u kala hari laayihiinna?
Waxaa la oran karaa waxay ilaashanayaan laba qodob bay ku guuleysteen beesha dhexe. Waxay ku guuleysteen kow, inay ummadooda cadow u sameeyaan. Ummadda haddaadan cadow u samayn ma maamuli kartid. Marka Gadabursi iyo Harti iyo Soomaali waa cadow. Maadaama ay cadow yihiin, waa inaan la dagaalamo, waa inaan ka aragti duwanaano meesha fariistaa, waa inaan ka cararno, dharkay xidhaan waa dhar ka duwan, waa inaan gashanno, muuqaalkooda waa inaan iska bedelno. Marka cadowa nagu hareeraysan.
Marka reerahana waxay jecel yihiin reerkan.
Waa sidaa, cadow maadaama yihiin waa qodob kaa way ku guuleysteen. Qodobka labaad ku guuleysteen waxaa weeye inay yidhaahdaan annaga waan ka duwannahay Soomaalida gebiba, Soomaali oo dhan waan ka duwannahay. Maadaama Soomaali ka duwannahay, waxaan nahay dad mudnaan leh oo mudnaan gooni in nala siiyo. Markaa waxaan nidhaahno waa geedkama dhibcaan, meeshaan ku dhegno waa in naloo gooyo. Soo maad garan? Labadaa qodob weeyaan. Weliba qodobka dambe waxa loo kala hari laayahay, qof walba waxaa lagu yidhahdaa adigu waad ka duwan tahay. Rag badan oo asxaabteyda halkan aan ka salaamaya, duriyadda waxaa leeyahay dadka kale way ka duwan tahay. Maadaama ay ka duwan tahay, Dee dadka kale way ka fiican yihiin.
Sidee macnaha?
Waan ka fiicannahay.
Waa la karaameeyey.
Markaa qaar baa markaa maalin walba hadda Soomaalida kale hadda waxay soo fahmayaan waxyaabo badan. Labadaa qodob marka, dadka waan ka duwannahay iyo qodobka kale ee cadow baa jira, way ku guuleysteen runtii. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Tooriile iyo Maxamed Kaahin in maanta ay soo sharaxaan waxaa guushaa keenay labada qodob ee laga dhaadhiciyey ee ah dadka waan ka duwannahay iyo cadow waan leenahay. Soo maad garan? Markaa dee bishuna horteenna iman.
Waa tahay, ma danaystayaasha aan danaysan ee barnaamijkaas iyo dadka nooca u fikiraya daba joogo Ayaa khasaaray, miyaan ahayn?
Waa khasaaro.
Waa tahay. Laascaanood oo imaano, muddadan Laascaanood waa lagu qulqulaya, dowladda federaalku dhan ayaa ku qulqulaysay, wasiiraa dhihin, ciidamaha dhihin, booliska dhihin, militariga dhihin, diyaaradaha droonka, diyaaradaha qumaatiga kulli Laascaanood ay wada tageen. Markaad daawatid videosha ka soo gelayo Laascaanood, mar hore waxay ahayd in gacanta loo qabto, la dhiso, at least wax la hagaajiyo, geedo loo sameeyo, dhismooyin, wadooyin loo sameeyo. Laascaanood oo u baahan horumar ayaa dowladdii federaalka imanaysaa. Bal arrintaa inoo soo koob.
Waa sax, waad baad mahadsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya sidaa u dhammayd min dowlad iyo xukuumad iyo baarlamaan waxaa la wada joogaa, iyo ciidankii dalka waxaa la wada joogaa halkaa. Ciidamo badan oo xataa Puntland, reer Puntland ah ayaa jooga. Waxyaabaha xusida mudan waxaa weeye, Laascaano 2 sano ka hor waad ogeed dhulkaa lala simay maamulka gooni goosatada. Garoonkeedii iyo biyogelinteedii iyo warisgaarsiintii kulli waa la burburiyey. Hadda maanta garoonkii Laascaano oo caratuur ah ayaa waxaa ka soo degaya waxaasoo diyaaradaha oo kuwii taangiyada iyo dabaabadaha xambaarsanaa. Shacabkii reer Waqooyi Bari waxay aad ugu faraxsan yihiin ummadooda, walaaladood Soomaaliyeed oo meeshaa yimid. Waxaan rabaa inaan laba u kala saaro. Mar waxay guul u tahay ummadda gobollada waqooyi degan ee midnimada iyo soomaalinimada ogol, arrintan guul bay u tahay. Waxaa waddanka yimid ciidamadii Soomaalida loo tababaray in cadowga lala dagaalamo. Waxaa la soo saaray khariirado. Shalay waxaanu meelo badan soo dhignay khariirado in maaragtay fallaaraha Berbero ay mid ku beegan tahay, midna ay ku beegan tahay gobolka Awdal, gobolka Doollo ee dowlad deegaanka iyo gobolka Faafan oo xadka la leh maaragtay deegaanadaasi inay ciidamada soo dhex mari doonaan. Waxaan maalin ka sheekeynay sirdoonka ugu sarreeya Ridwaan Maxamed inuu tagay magaalada Muqdisho. Yacni waxaa la samayn doonaa duulaanaa dhici doono. Duulaanadaasi waxay dan u tahay labo. Waxaa jira Berbere iyo Hargeysa iyo Burcad dad ku nool oo midnimada ogol, kuwaasi oo sida dhiigga laga jaqo in laga fuujin doono kooxdan hadda labada qodob yani cuskanaysa. Waxaa kaloo meesha ku jira Awdalna inay soo gaari doonto arrintan. Intaa kadib waxaa iman doona Sabtida subaxnimadeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Subaxnimada Sabtida uu kasoo degi doona Laascaano saan warka ku hayno. Habeennimadana inuu noqonayo ayaa loo badinaya, walow ay uu sheegay xoogaan helayno in jiidaha la geyn doono, sida hadda Wasiir Fiqi oo aragtay ciidamada jiidaha meel walba tegaya. Wasiir Fiqi oo aad ugu faanaya magaalada Lascaano oo bila uusan wadan wax ilaala uusan wadan oo amni ah. Waqooyi Bari ciidamadeedii dee nimankii daraawiisheede awalba nimankan yani dee waxa ogaad ku dhigay ayaa meel walba gaafureegayo. 7000 oo Gorgor iyo Danab iyo ciidamadii Soomaaliyeed oo wada tababaran ayaa meel walba joogo. Hub aad u badan oo awood leh kuwii Waqooyi Bari iyo kuwii kale ciidamada la yimaadeen ayaa meesha isugu yimid. Ciidamadii Soomaalida xataa fursad isu heli jirin ayaa fursad isu helay. Waxaa mar kale biqlayo gobonimadii Soomaaliyeed ayaa dadkii niyad baa gashay, maadaama gooni goosatada ay Soomaali dhibaato ku haysay, in maalin dhow runtii arrintaa lagu kala baxayo.
Waa tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, mar walba ra'yigiina iyo fariintiina inoogu soo gudbiya irotv@gmail.com. Wixii tale iyo tusaalaaba share iyo like-tan ayaan la hilmaamin. Membershipkana waxaanu leenahay, waxaan rabnaa membership fara badan inay dadku ka mid noqdaan si barnaamijyadeena aan horumar ugu sameyno. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idin leenahay fi amaanillah.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
From the heart of the Suad Silk Road to your hands. This pure golden drop is
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
La soco Airo TV maalin walba barnaamijyo cusub. Subscribe ha hilmaamin.